Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong, ayaa ka deeriyay xaaladda cunnada dalkiisa, sida ay maanta warisay warbaahinta dowladda dalkaasi. Master Kim Jong ayaa sheegay in dhaqaalaha dalkiisu uu sanadkan horumar sameeyay, hase yeeshee waxa uu ku baaqay tallaabooyin wax looga qabanayo xaaladda cunnada oo ah mid aad u daran, taasoo ka dhalatay cudurka COVID-19 iyo duufaano ku dhuftay sanadkii tegay. Master Kim Jong ayaa hogaaminayay kulan ay yeesheen xisbiga xukunka haya ee shaqaalaha, kaasoo dib u eegis loogu sameynayay siyaasadaha waaweyn ee dalka, laguna dejinayay tallaabooyin lagu xalinayo xasaradaha dhaqaale ee dalkaasi, siday warisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee KCNA. Master Kim Jong ayaa sheegay in guud ahaan dhaqaalaha dalka Kuuriyada Waqooyi uu sanadkii hore sanadkan ka horumar ballaadhan yahay dhanka wax soo saarka warshadaha, islamarkaana uu sare u kacay 25% marka la eego sanadkii hore, siday warisay wakaaladda KCNA. Hase yeeshee waxaa jira weecasho dhab ah oo ku timid dadaalada xisbiga ee lagu fulinayo qorshooyinkii loo dejiyay sababo la xiriira caqabado dhowr ah, ayuu yidhi, isagoo si gaar ah u xusay sahayda cuntada. Xaaladaha cunnada dalka way ka sii daraysaa, iyadoo qaybtii beeraha ay ku guuldareysteen inay buuxiso qorshaha wax soo saarka horumarka sababo la xidhiidha duufaanada sanadkii hore dhacay, ayuu yidhi Master Kim Jong. Xisbiga ayaa wacad ku maray in dhammaan dadaalada isugu geyn doono beerashada sanadkan, siday tiri wakaaladda KCNA. Master Kim Jong ayaa ku baaqay tallaabooyin lagu yareynayo waxyeelada masiibooyinka dabiiciga ah, iyadoo la eegayo casharadii la bartay sanadkii tegay, kuwaasoo muhiim u ah in lagu guuleysto hadafyada sanadkan. Habi Ibraahim, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.